Galay, maasha Allah. Wax yar baan idinku tuurtuurayaa, waanu kala war qaadanaynaa, waana idinka tegaya insha Allah. Holaca iyo karbaashka waa bilaabanaya insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, si toose oo sidii la yaqaanay ee ma garanaysaa ee caadadu ahayd buu u bilaaban doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sirta maanta la qarxiyey ra'iisul wasaarihii horetee dalkeenna Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo la sheegay inuu la shaqaynayey sirdoonka dalka Kenya. Arrintaasi arrin qarsoon ma ahayn, arrin ay ummadda Soomaaliyeed intooda akademiga ah ee waxbarata ee fahansaneed weeye oo xane. Laakiin waxay soo ifbaxday maalintii Khayre uu ka degtay Nairobi ee uu la kulmay xildhibaanada Soomaalida ah ee laga soo doorta Waqooyi Bari ayay horta bannaanka u soo baxday arrinta ayada. Intii hore dadka waa ka qarsooneed, anigu iyo in badanoo akademiga arrinta waa la socdeen. Xasan Cali Khayre horta nin businessman buu ahaa inta uusan shaqadan siyaasadda uusan faraha la soo gelin. Nin wuxuu ahaa la shaqaysto Soma Oil la shaqaysto, anigu waan ogeyn. Laakiin arrintan hadda siyaasadeed ee hadda soo cusboonaatay ee sirta dowladda uu u gudbinayay sirdoonka dalka Kenya horta waa mucjiso cusub oo dalka Soomaaliya madaxdeeda ku soo kordhay, nasiib darro shacabka Soomaaliyeed u soo kordhayna way tahay. Hadalkaygaadu dhegaysto. Badda Soomaaliya saddex jeer baa dib loo dhigay, saddex jeer. Waxaana shaqadaa iska lahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo la rabay inuu fududeeyo dhaqaalaha looyarada oo fududeeyo transportationka ee siyaasiyiinta iyo wafdiga u doodayo ama u duulayo Heeg u duulayo. Ninka mar walba laga rabay inuu fududeeyo Xasan Cali Khayre ahaa. Mar walbana ninka hoosta wax warqad ka siibayay ee kol kasta baashu si ka dhigay horta Xasan Cali Khayre ahaa. Arrintaas Soomaaliya oo dhan way ka dhargsan tahayo, ku sii dheeraan maayo wakhtigeeda. Xasan Cali Khayre waxaa fashilisay gabar Soomaaliya. Barnaamij baan maalin dhexdaa ka diyaariyanoo Duqbilow oon iri gabadhaas Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, aabba Soomaaliyeed baa dhashay, dareenaysa ragga qaarkood lahayn bay gabadhaa yeelatay oo bamsheel bay ku dhufatay shir la qarqaray. Kusii dheeraan maayo arrintaa iyada, aad iyo aad wakhtigaa ugu yar. Xasan Cali Khayre waxaa maanta fashiliyey oo bannaanka keena oo insider Faarax Macalin Dawaara. Faarax Macalin Dawaara dadku inta badan way yaqaanaan, laakiin qaarkood waxaa weeye way sahashadaan. Faarax Macalin Dawaara waa afhayeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya. Waxa uu ka tirsanaa xisbiyo waaweyn oo dalka Kenya. Waxa uu galaangal u leeyahay siyaasiyiin waaweyn oo dalka Kenya ka shaqaysiya, qaaraan hadda ka shaqayna hore uga soo shaqeeyey. Faarax Macalin Dawaara waxba kama qarsoono. Waxa State Houseka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisu ay ku wada hadlaan waa ogyahay, waa Kenyaan wey, waa muwaadin Kenyaan. Waxa uu maanta noo sheegay waa wixii annagaan xanta isugu celcelinaynay in ra'iisul wasaaraha annagii Soomaaliya uu jaajuus noqday. Ra'iisul wasaarihii horeet, ra'iisul wasaaraheen hore inuu noqday jaajuus ay dalal kale ku shaqeeyaan oo xan ahayd, oo annagu nala odhanayay: "War been baad sheegaysaan, war waxaad sheegaysaan waxba kama jiro, war waxaad idinku soo qorqoraysaan ama soo xariiqaysaan waxba kama jiro." Faarax Macalin Dawaara oo maanta waraysi bixiyaa wuxuu sheegay in sirdoonka xataa siyaasi weyn maaha Xasan Cali Khayre shuushu baa diri, siyaasi weyn maaha sirdoonka dalka Kenya sida NISA oo kaleeto. NISA, hay-adda NISA ee dalkeenna Soomaaliya ee inay macluumaadka aruuriso loogu talgalay. Annaga waan yasnaa hay-adaha annaga, ma garanaysaa, ee dowliga waan yasnaa, laakiin waddamada kale hay-adahooda, ma garanaysaa, muqaadaraadka iyo hay-adahooda amniga, security forceka, korkaasay geeyaanoo waxaa weeye cirkaasa awood aysan lahayn baa la gaarsiiyaa. Waa sida CIA oo kaleeto. Kheyre wuxuu waxaa la yidhi uu warka u soo gudbinayay oo uu la shaqaynayay oo xogta dowladda uu siinayay sirdoonka dalka Kenya. Aniga ma odhan, waxaa yidhi afhayeenka horeeto ee dalka Kenya, Master Faarax Macalin Dawaara, waraysi u bixiyey buu ku sheegay. Waxa uu si cad oo sangabasho lahayn oo dhudhuumasho lahayn uu u yidhi ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya jaajuus buu ahaa, annaguna waan ka dheragsanin, aad baan arrinta ayade uga dheragsanayn. Marka Xasan Cali Kheyre anigu waxaan leeyahay iyo taageerayaashiisa, anigu waa taageer jiraanoo Duqbiloba.
Qofka markii la dhaliilee wax laga sheegana maaha qofkii la caayaya ama la aflagaadeynaya ama la xumeynaya maaha. Qofka waxa uu yahay siyaasad ahaan, meesha uu siyaasadda ka taagan yahay marka la dhaliilayo ee la gorfeenaya, caay maaha. Xasan Cali Khayre caasi waalideyn buu noqday. Caasi siyaas, caasi wuxuu ku caasiyey ninkii siyaasadda soo geliyey. Xasan Cali Khayre Kenya kama dhigi karta madaxweyne, laakiin fikirku iska dhaadhiciyaa wuxuu yahay maadaama Kenya ay bad Soomaaliya ku haysato in madaxweynaha imaan doono ay taageeri doonaan yaa Xasan Cali Khayre ka dhaadhacsaneed. Xasan Cali Khayre waa sababtuu sirta u siinayey, waa sababtuu maanta dalkooda u joogo, waa sababta sir uu rabin inay soo baxdo ay u soo baxday. Wal hadalkayga dhegaysto. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u jibbaysannahay oon u jibbaysannahay oo aan rabnaa inuu soo noqdo oo aan diyaar u nahay xalfadiha inaan magaranaysaa ay qabannoon dal iyo dibadba la kaco, waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oy wataan shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Iramako yaa muddo 3 sane wuxuu odhanayay oo idaacadda la taagnaa: dad baa layga dilay, hanti baa layga burburiyey, waa lay baabi'iyey, sidan baa lay galay. Waxaa weeye xaaladdu maalin walba wuxuu lahaa waxbaa iga maqan, hanti baa iga maqan. Dowladdii iyo wasaaraddii cadaaladda waxay tidhi: war muwaadin, maadaama aad maalin walba ku celcelinaysid hanti iyo waxbaa iga maqan, liis soo gudbiso oo bal wixii dhacay ha laga wada hadlaa la yidhi. Wixii dhacay ha laga wada hadloo kaalay aan magaranaysaayee aan xisaabtanno. Waana musharax madaxweyne weeye Faarax, muxuu ahaa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Shakuur, waa madaxweyne, madaxweynuu doonayaa in dalka Soomaaliya uu xukumo. Warqaddii markuu soo qortay wuxuu yidhi: saddex suud iyo afar sarwaal, saddex suud iyo afar sarwaal ayaa iga maqan oo laga qaatay gurigayga. Waa ninkii 3 sano idaacadda taagnaa ee odhanayay hanti baa layga dhacay, gurigaygii baa la burburiyey, dhib baa la ii geystay. 3 sano idaacadda la taagnaa oo la buunbuuninayay, oo la buunbuuninayay. De annaga magac u yeelnay, annagu markaan ka hadalno bay dadku magaranaysaa baal kaleeto aad iyo aad. Waxa haddii laga aamuso wada chicken bay noqonayaan. 6 wiigoon aamusneenoon hadalhayntiisa daynay ina maka Cabdiraxmaan Shakuur warqaddii uu soo diyaarsadaybu wuxuu ku soo qortay: saddex suud iyo afar sarwaal yaa iga maqan, saddex suud iyo afar sarwaal baa iga maqan. Waana ninkii badda gatay wey, badda Soomaaliya gatay. Marka arrintaa kusii dheeraan maya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Imaaraad weeye, dowladda Imaaraadka wadato. Qolyaha kale ee mucaaradka ah ee magaranaysaa ee madasha la baxayna ayaguna waa kuwa qabyaalad iyo qabiil ay waddo wey. Dhegaysta, kuwa qabyaalad iyo qabiil ay waddo oon maalmahan barnaamijyaha soo diyaarinaya intaan idinka maqnaa live aan soo dhigay, dib un baan u daawada un, ma garanaysaa? Madaxweyne Sheekh Shariif oo hadlay oo xabadka qaraacanaya dhahaya: beesheennada waa laandheere, Mundulood baa la yidhaahdaa, cirkaasaan maraynaa, ciidamadii ugu badnaa Soomaaliya Mundulood baa. Waa madaxweyne dhan oo qaran. Dadkaa dad lagu aamini kara dalka Soomaaliya maaha. Waxyaabaha marmar inaa iska aamuso oon liveka iska daayaan jeclaan mogto oon iska dhaafoon dhoo war Facebookan iska daa. Haddana waxaan arki dal bayleh oo nin afar sarwaal iyo suud dowlad dhan u duduminayo. Afar sarwaal waa afar sarwaal iyo laba xabo oo suudi. Anaa gaday, anoo Duqbilow baa kuu gaday inaad irmacani. Dal dhan amnigiisi, dhaqaalihiisi, siyaasaddiisii u duduminayo, dalal kale u aadayo. Imaaraad buu tagaya, afar sarwaal baa iga maqan, waan duminayaa dowladdan. Carabtaa la aadi, dowladdan waan dumin. Maxaad ku qadiyadaad ku duminaysid waa max? Afar sarwaal iyo saddex suud bay dowladda iga qaaday, ciidankeeda iga qaateen, dowladda dhan waan duminayaa. Dowladdan ayaa ku nool? Waxaa ku nool hooyo Soomaaliyeed. Dowladda waxaa ku nool aabbo Soomaaliyeed. Dowladda waxaa hoos saarsanaya kumanaan kun oo carruur Soomaaliyeeda ayaa dowladdan ku hoos nool oo hoos harsanayso oo amnigaa yar iyo iftiinkaa yaree u soo baxay raba inay magaranaysaa ilaashadaan. Eran ma ka haysan Cabdiraxmaan Shakuur dowladdaa dhana intaasoo milyanoo qof oo Soomaali hoos harsanayso iyo afar sarwaal iyo saddex suud rabaa inuu burburiyo. War waxaan dee dadkan lagama aamusi karo, wallahina laga aamusi karo.
Dadkan haddaad tidhaahdid ka aamu oo daa oo shib ka dheh, bal ha hadlaan. Haddana dhegaysta, 6 wiig baa social media ka maqnaa, ma soo gelin. Waa 6 wiig de. Facebookkaasaa fiiriyey, waxaan waayey dhowr qof oo isku toosan oo intay live soo gasho, wallaahi been maa, dhowr qof oo intay isku toosan tahay intay live soo gasho radiallahu canhu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ammaanaysa ama taageeraysa waan waay. Qolyahan mucaaradka ah ee badda gatay ee sarwaalada raadinayo ee qabyaaladda xabadka u qaraacanayo waxay ku fadhiyaan kumanaan kumanaan. Waxaa daawanayso 3,000-3,000 oo qof. Xigmad ma leh, aqli dadka lagu soo kordhiyo ama dalkooda nationalism ay dad ku jeclaysiiyaan ma leh. Intooda waxaa la caayayaa oo laaflagaadeenayaa oo lagu dheggan yahay waa madaxweyne radiallahu canhu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wallaahi been ma anoon live soo gelin, waxba soo qorin, yaa page-kiiyo waxba soo update gareyn, yaa way caytabayaan. U fiiri orda page-kay galoo fiiriya. Page-kayga waxaa ku update garaysan cay aniga lagu dhaliilayo leeyahay oo waad iska dhaqaalaad qaadataa saa. Waaba aamusanahay nin timihii baan tusayoo maalmihii ay daadanayeen baan idinka maqnaa, ma garanaysaa? Hadda waa soo baxayaan maalmihii ay daadanayeenoo dee ma arki karin idinku, anaa muraayadda ka baqay, ma garata? Marka saa darteed waan dhaladana soo hor fariistaan ka yara gabari. Marka xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye oo reality-gu tahay, CBB waaba kala yaacdaba. Waxaad CBB u bixiseen waa kala yaacdo oo iska aamuseenoo qaar waa niyad dabeenoo qaar siba qaar waxaa weeye khayrihii jaajuuska noqday. Kuwii u badnaa CBB waxay ahaayeen khayrihii jaajuuska noqday bay taageerayeen. Khayrana jaajuus buu noqday, dee loo joojin maayo oo maanta wataa sirtiisu qiracsan tahay. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye baarlamaan campaign baan gelaynaa hadda. Baarlamaan baa la soo dooranayaa. Baarlamaankaa imaan doonaan focus garayn doonna. Annagu Imaaraad ma focus garaynayno. Kenya cadowgayga ahna oo baddayda doonayso anigu focus garayn maayo. Waddan kaloo shisheeyana focus garayn mayno. Waxa keliya focus garaynayna waxaa weeye muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degmo walba deggan ee soo dooran doona xildhibaanka, soo dooran doona xildhibaanka. Dadkaasaan target garaynaynaa oo focus garaynaynaa. Dadkaasaa wax naga dhigi karo, dadkaa yaa wax naga dhigi karo, because xildhibaanka ay soo doortaan waa inay kula daardaarmaan inay doortaan madaxweyne dalkan wax u qabanayo. Ma aha khayrlaawe ama khayr jaajuus oo Kenya u cararay oo sirtii dowladda Kenya siinaya. Ma aha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Imaaraad qadiyad ahaan lacag intuu uga soo qaata afar sarwaal iyo saddex suud baa laga dhacay, dal dhan baan duduminayaa. Ma aha waxaas. Aadi mayno. Shacabkaasaa la aadiya. Waxaa la leeyahay, walaal macaane, xildhibaankaad dooranaysid eed villa u diraysid Muqdisho, u diraysid Villa Hargeysa, ha doorto madaxweyne dalkan Soomaaliya ka bixin kara dhibaatada maanta uu ku jiro. Walaal, xildhibaanka aad soo diraysid ha doorto madaxweyne qabka Soomaaliyeed kor u qaado, madaxweyne qabka Soomaaliyeed kor u qaado. Qolooyinkii maxaa garanaysaa ee maamul goboleedka ayagu waa iska wax badan oo laga sii hadlay iyo howl badan oo laga sheekeeyo ma jirto. Marka xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye reer nabad iyo nolol, kheyr jaajuus qabiilkiisi keliya naga haray. Haniyo jabina. Kheyre ra'iisul wasaarahaygii buu ahaa, laakiin jaajuus traitor buu noqdo oo dalkaygii Kenya u hoosaasinayo. Kenya bad igala dhexayso, Kenya border igala dhexayso, ninka ii hoosaasinaya wey. Inta raacday waa in isku qabiil yihiin. Inta raacday waa intii shalay markaan Kheyre waa laandheera laandheera dhalay markaan lahayn, qabiil bay duqbilow wadani baa tahay lahayn. Laakiin qabiil wadani uma noqon karnee, dalkan baan wadani u noqon karnaa, dalkanaga inaan ka ilaashana cadow. Anigu tusaaleaan idiin noqon. Kenya deegaankan Jubbaland baa ka soo jeedaa. Dadka degan iyo Kenyaanka shaarbahay iska dhuuqayaanoo cirkaas islaadi. Aniga no one ku yidhi, sababtoo ah Uhuru Kenyatta waxa uu raadinaya wiilku awowga u yahay inuu dhulkayga qaato. Anna waxaan rabaa wiilkan awowga u ahay inuu dhulkiisa u nagaado, uu sii haystaan rabaa. Marka dadkan qadiyadooda gaarsiisan tahay sirwaal, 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 afar sirwaal, dadkan qadiyadooda dal dhan. Mar hadda ka hor baan live soo galo, waxaan idhi 1992gii markay dalka burburiyeen USC iyo SPM iyo SNM, Wax jadwal ah oo u diyaarsanaa ama naqshade oy dalka ku xukumaan ma jiro. Qolooyinka mucaaradka hadda dalka duduminayana wax qadiyadoo naqshada u diyaarsan oy dalkan ku duduminayaan ma yaqaanaan. Ceebta ka dhacday iyo fashil ka dhacayna waad arkaysa. Afar surwaal iyo saddex suud baa iga maqan. War Kheerle, Kheerlaawa muu aha Kheer. In badan baan ninkaa ammaanaya oon ra-iisul wasaarahayga ah in badan, in badan baan garab taagnaa, laakiin maalintuu Kenya u tagay ee uu xildhibaano yaroo ayagiiba la qaraaco, shaambuug lala dhaco, saumbayaba socotaa lagu yidhahdo, uu ku yidhi Kenya ha i taageerta, baddaan idin siin uu ku yidhi, ee maantana iska dhalkan uu soo baxay ee la yidhi ee magaranaysaa ee sirdoonka Kenya u shaqaynayo, kaas horta dee waaba ma garanaysaa lacagtan ay 10,000 ee dollar ee ma garanaysaa la leeyahay foomka lagu bixinay ka gubanaysa, cid walba waa ogtana waan ogay. Kheyrlaawo dadka dalkan waxba kama qaban karo, asagoo ra'iisul wasaare oo dalkan xukumo yuu waxba ka qaban waayo, ma garata? Ya sharaftiisii, karaamadiisii maalintuu la fariistay afarta xabee Gaarisi ee laga soo doorto Gaaris Gubay laga keenay uu la fariistay ee sirtii ku hadlay bannaanka, maalinkaasuu Kheyrlaawo fashilmay. Nimanka kale ee madaxweynayaasha, war dalkan de dalkan dad buu u baahan yahay dun leh. Dalkan uma baahna nin shirwaal dal u duduminaya iyo nin sirdool dad kale u shaqeeyo. Dalkan uma baahno. Dhegaysta. Saddexdan kale, labadan kale madaxweynayaashaana waa nimanay Mundulood saacaddu kaga fariistay. Annagu Munduloodaan nahe, qoomiyadaan nahe, Munduloodaan nahe. Saacaddu halkaasay fadhidaa, ma dhaqaaqayso. Waxbaa xan baa jirtay oo muddo dheer la sheegsheegaya. Waxaa la war dad badan oo idaacadaha ka hadlay, dad badan oo meelaha Starbuckska fadhi ku dirar ka hadlaa, waxay dhihi jireen nin ciidamada Muqdisho waagu Xasan ee Sheekh Shariif haysta wey. Ciidamadan ma dadku way diidanaa, ciidamo qaran lama dhihi karo, ciidamo qaran lama dhihi karo. Hadda ciidamo qaran waa la dhihi karaa. Xasan wixii ka soo bilowday ilaa Farmaajo ciidamo qaran waa la dhihi karaa. Sheekh Shariif waagu haysta baa niman Hartaab gaala buu tuuto u wada xiro oo lagu tolay, laga keenay Etoobiya laga keenay, buu wada xiro. Wuxuu yidhi ciidamo qaran. Dadku waa diideen oo waxay yidhahdeen waa nagala tag. Dadkii xantii socotay daraad maali dhaweyd ayuu qarxiyey. Waa dada xataa sirtooda qarsan kar. Dhegeyst, iska daa sir dowladeed oy qariyaan oo ay adduunyada ka qariyaan, iska daay. Waa Kheyrlaawiya Shariifi. Waxaan dad baa garanaysaa ee buunbuunaya. Annagaa markaan sheegshegno wax laga dhigayaa oo dadkan dad xataa jeebkooda lacagta labada shilina ku jirta qarsan kara ma. Xantii 10-ka sano soo socota iyo intuu idaacad yimid reerkooda kula hadlaya madale iyo wuxuu yidhi ciidamadii hadda ka hor aan arursaday waa beeshan bay ahaayeenoo Mundulood bay ahaayeen. Waa nin dhanoo madaxweyne laga dhigay. War waqti badan maahay. Waad salaam ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrlaawe down baan ku leeyahay. Intaad jaajuus u shaqaynaysid dhulka hoostiisa gal. Salaamu calaykum waraxmatullahi.